Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona mar kale horyaal ka tirsan kuwa qaaradda Yurub oo gebi ahaanba laga soo qaaday waxba kama jiraan ama gebi ahaanba la kansalay, Barcelona oo dullaan xooggan ku ah kooxaha Tottenham iyo weliba Juventus, xilli ay doonayaan inay u soo bandhigaan heshiisyo ciyaartooy laysku dhaafsanayo. Kevin De Bruyne oo magacaabay laacibka u qalma abaalmarinta xidiga ugu wacan uguna wanaagsan Premier League-ga, xilli uu u doortay laacib u ciyaara kooxda ay kala dhexayso cadaawadda weyn ee Liverpool. Willian oo la ogaaday lambarka uu u xiran doono Liverpool, iyadoo si lama filaan ahna qayb ugu soo noqotay tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo laacibkaasi, iyo Timo Werner oo isagana ongolaaday dhinac kasteetaba inuu ka mid noqdo kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Chelsea oo iyadana dhexda kaga soo dhacday tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo Pierre Emerick Aubameyang. Kama marno Manchester City oo dhinac kasteetaba diyaar u soo noqotay inay u dhaqaaqdo saxiixa laacib qad dhexe ugu ciyaara Napoli, taageero weynna uu u yahay Pep Guardiola. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Horyaalka Netherland ayaa noqday horyaalkii ugu horeeyey ee qaaradda Yurub ee gebi ahaanba laga soo qaado waxba kama jiraan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalka Holland ay ku dhawaaqday in muddo 4 bilooda aan la ciyaari karin kubadda cagta, waxayna taasi keentay in horyaalkaasi gebi ahaanba la kasaro. Ma jiri doonto koox xilli ciyaareedkan ku guulaysanaysa horyaalkaasi, si la mida mid aadi doonta heerka labaad iyo weliba mid u soo dallici doonta xagaaga soo aadan. 22-ka Abriil ayayna ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Holland uu ku dhawaaqay in muddo 4 bilooda aan la ciyaari karin kubadda cagta, taasi oo keentay in gebi ahaanba albaabada laysugu dhufto horyaalkaasi. Dhacdadan ayaana saasaan xun u noqonaysa jamaahiirta Liverpool oo dhan kasteetaba rajaynaya in xilli ciyaareedkan markoodii ugu horeysay 30 sano kadib in ay noqdaan ku guulaysiga horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Halka kooxda Barcelona waqti xaadirka kan ay u soo bandhigtay Tottenham heshiis isweydaarsi, kooxda ka dhisan Camp Nou ayaana isha ku haysa saxiixa Tanguy Ndombele. Dhowr ciyaartooy ayayna u soo bandhigeen. Maadaama caabuqa coronavirus uu saameyn xun ku noqday kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub dhaqaalahooda, Barcelona ayaa doorbidaysa in waqti xaadirka kan miiska ay u soo saaraan fursad baaxad weyn oo Tottenham ay ku heli karto Samuel Umtiti ama Nelson Semedo midkood. Xulasho baaxad weyn ayaana la siiyey kooxda ka dhisan waqooyiga London. Heshiisyada isdhaafsi ee kooxda Barcelona keliya intaasi kuma eka, oo sidoo kale waxay doonaysaa in ciyaaryaan ay weedaarsato dhigeeda Juventus. Juventus ayayna u soo bandhigi doontaa kooxda ka dhisan gobolka Catalonia Arthur Melo si ay u helaan Miralem Pjanic. Arthur Melo ayaa qalcadda Camp Nou heshiiska uu ku joogo waxa uu dhacayaa 2024, waxaana loo arkaa in uu yahay da'yar wax badan ku soo kordhin kara kooxda. Miralem Pjanic ayaa isna heshiiskiisa kooxda waxa uu dhacayaa 2023-ka, waxaana xusud mudan dhinac kasteetaba in marwada duqda aysan aqbali doonin heshiiskaasi, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba waxaa qabcireedkiisa la dhacsan Pjanic macalin Maurizio Sarri oo ah hogaamiyaha kooxda ka dhisan magaalada Turin. Sidoo kale laacibka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester City ee Kevin De Bruyne ayaa ku dhawaaqay magaca laacibka u qalma in la siiyo abaalmarinta PFA ee ah midka ugu wacan uguna wanaagsan sanadka. De Bruyne ayaana ka mid a ciyaartooyda safka hore ugu jira ku guulaysiga abaalmarintan, sidaasi oo ay tahayna wuxuuba meesha ka saaray nafsadiisa, isagoona soo xushay mid ka mid ah kooxda ay cadaawadda badan kala dhaxayso ee Liverpool.
Inkastoo labadii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay ay kala qaateen Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk, haddana mar kale ayaa loo saadaalinayaa in halkooda loo gelbin karo, ka gadaal markii hoggaanka ay ku qabsadeen 25 dhibcood oo nadiif ah. De Bruyne oo la hadlayayna telefishinka BT Sport ayaa la weydiiyey midka ugu wanaagsan Premier League, wuxuuna dhinac kasteetaba uu aaminsan yahay inuu yahay hogaamiyaha kooxda Liverpool ee Sadio Mane, waxaana uu yidhi: "Waxaan odhan lahaa Mane inuu yahay xidiga sanadka. Waxay ila tahay in sanadkan waxyaabo badan uu koobsaday." Kuba sameeyaha reer Belgium oo sii sharaxayayna sababta uu ugu qalmo laacibka sanadka xidiga ka soo jeeda qaaradda Afrika, wuxuu intaasi ku sii daray: "Wuxuu ahaa muhiim, sidaa darteed haddii aniga qof aan doonayo in la siiyo abaalmarintaas, waxaan dooran lahaa Mane." Mane da'aadiisa waqti xadirka kan waa 28 jir, laakiin shaqo wacan oo wanaagsan ayuu u qabtay kooxda uu hormuudka u yahay macalim Jurgen Klopp, ka gadaal markii uu dhaliyey 14 gool. Laakiin waxaaba sii dheeraa xawaarihiisa iyo farsamadiisa iyo awooddiisa ciyaareed. Waraysi dhowaan uu bixiyeyna Mane waxaa lagu weydiiyey inuu filanayo in laacibka sanadka loo doorto, waxaana uu yidhi: "Waan rajaynayaa." Kooxda Manchester City iyadana waxay diyaar u tahay inay u dhaqaaqdo saxiixa Fabian Ruiz, inkastoo kooxda Napoli iyadana ay doonayso inay hesho adduun lacageed gaaraya 80 milyan si ay u iloobaan laacibkani qadka dhexe ugu ciyaara. 24 jirkan ayaana si weyn loola xidhiidhinayaa inuu u weecan karo xagga iyo kooxda uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola, oo la rumaysan yahay in ciyaaryaankaasi uu u yahay taageero weyn. Laakiin milkilaha kooxda Napoli ee De Laurentiis ayaa u muuqda in uu rajaynayo in lacagaha ay ku iloobi karaan laacibkan ay gaarayso ilaa iyo 80 milyan oo euro. Kooxda Chelsea iyadana waxay isha ku haysaa dhaqdhaqaaqa guud ee Pierre Emerick Aubameyang, oo ah mid ka mid ah goolaliyaasha ugu wacan uguna wanaagsan Premier League wakhtigani la joogo. Oradheere Aubameyang ayaana saadaashiisa waxay noqonaysaa in dhinac kasteetaba uu ka hawa badasho xagga iyo waqooyiga London, khaasatan Emirates Stadium, maadaama xulashadiisa dhanka iyo qandaraaska uu dhacayo xilli ciyaareedka soo socda. Arsenal halkii ay ku wayn lahayd orodheerahani reer Gabon si bilaash ah, waxay doorbidaysaa in suuqa xagaygan ay isdhaafiyaan. Weeraryaanka kooxda Lyon ee Moussa Dembele ayaa la rumaysan yahay inuu yahay laacibka hoggaanka u haya liiska kooxda Chelsea ee xagga weerarka, laakiin Aubameyang ayaa noqday dooq kale oo suuqa kale iibsiga uu ka doonayo macalin Frank Lampard. Dhanka kooxda Liverpool iyadana saadaasheeda waxay noqonaysaa in dhinac kasteetaba gacanta ay ku soo dhigaan weeraryaanka kooxda RB Leipzig ee Timo Werner, oo lagu soo waramayo in haatanba uu ogolaaday inuu ka mid noqdo kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. 24 jirkan ayaa lala xiriirinayaa kooxo badan, waxaana uu awood u yeeshay inuu dhaliyo 71 gool afartii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay uu ka soo muuqday Bundesligaha. Haatanna waa hogaamiyaha goollalineed ee kooxda RB Leipzig, oo maxaa yeelay xilli ciyaareedkan wuxuu goolka ku shubay 21 gool, waana sababaha laacibkani qandaraaskiisa lagu burburin karo 50-ka milyan ee euro ay safka ugu soo galeen kooxaha Real Madrid, Barcelona, Chelsea iyo kuwo kale. Laakiin wargeyska PR ayaa caddaynaya dhinac kasteetaba in Liverpool haatanba ay ku guulaysatay saxiixa laacibkani reer Germany, aadkana uu u doonayo macalin Jurgen Klopp. Timo Werner ayaana lagu soo waramayaa in haatanba uu ogolaaday ka mid noqoshada kooxda Liverpool marka uu furmo suuqa kale iibsiga ciyaartooyda. Wararka Liverpool sidoo kale waxaa ka mid ah in xidiga weerarka ugu ciyaara Chelsea ee Willian uu ku dhow yahay isagana in kooxdaasi uu ka mid noqdo marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaana la sheegayaa in ay doonayso in xidigani ay ku yeesho beeca xurta ah, weliba ay u gacangeliyaan 3 sannadood uu ku sugnaanayo ciiddii Anfield Road. Willian ayaa noqon doona laacib xuriyad u leh in uu ka mid noqdo kooxda uu doonayo, waxaana saxiixiisa si lama filaan ah diyaar ugu noqotay kooxda Liverpool.
Reds ayaana doonaysa in si deg deg ah ay u dhammaystirto saxiixa laacibkan, weliba toddobaadyada nagu soo food leh. Wargeyska Sportimol ayaana haatan wuxuu caddeeyeyba lambarka ay Willian u diyaarisay Liverpool marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Willian ayaana haatan Chelsea u qaata lambarka 10aad, laakiin Liverpool lambarkaasi waxaa u qaataa Sadio Mane oo ah laacib kaga saamayn badan kooxda. Sidaasi darteed kooxda Liverpool ayaa u diyaarinaysa laacibkaasi lambarka uu xirnaa muddada dheer ee 22aad. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.